Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodob wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah: maxaa looga hadlayaa kulanka maanta ee baarlamaanka Galmudug? Dadku dhintay dhulgariir ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka Geniya. Madaxweynaha Hirshabelle oo ciidanka faray in ay ku baxaan dagaalo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay tirada Al-Shabaab looga dilay kacdoonka socda iyo inta deegaana laga saaray. Dad shacab ah oo ku dhintay qarax ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Baay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba maalinimo Talaadada, taariikhda ay ku beegantahay 12-ka bisha Sebtembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay qarax geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ceeldheere oo ka tirsan gobolka Baay. Qaraxa oo ahaa nooca miinada ayaa heleelay mootobajaaj ay la socdeen dad shacab ah, waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyooday hal qof halka ay dhaawacmeen labo kale. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk oo goobta gaaray ayaa qaaday dadka dhaawacmay, waxaana ay u gudbiyeen degmada Berdaale ee gobolka Baay. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay laamaha amniga iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Baay oo ku aadan qaraxaasi, iyadoo dhowr jeer wadada xiriirsa deegaanka Ceeldheere iyo degmada Berdaale ay ka dhaceen qaraxyo ay waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah. Wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan ay ku cadaynayso ugu yaraan 20 deegaan oo ka tirsan dhulka saddex dowlad goboleed Al-Shabaab looga xoreeyey toddobaadadii lasoo dhaafay. Sidoo kale ugu yaraan 100 dagaalame ay dowladdu sheegtay in la dilay. Qoraalka ayaa intaasi kusii daraya in howlgallo bilow u ah fulinta aragtida dowladda Soomaaliya ee ku aadan in kooxda Al-Shabaab laga xoreeyo dalka ay ka socdaan meelo badan oo dalka ka mid ah. Deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab ee ku xusan bayaankan dowladda ayaa kale ah gobolka Hiiraan: Beergadiid, Bacda, Teedaan, Goobo, Baardheere, Turushonleh iyo Camaad; Galgaduud: Cadde Kabiir, Marsagame, Dhuumoodle iyo Caliwaalid; Koonfur Galbeed: Madabuun, Ceelleheley, Makini, Hibaaq Daranle, Qanyarey, Boorame, Baaqaay iyo Kaayug. Sidoo kale waxaa barnaamijkan lagu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay shacabka ka dulqaado tacadiyada Al-Shabaab ee 15-ka sano jirsaday. Waxaa dowladda ka go'an, ayaa lagu yiri, in la ciqaabo dembiilayaasha, ayaa lagu yiri warkan. Dowladda ayaa bayaankan ku bogaadisay ciidamada qaranka iyo dadka xaq u dirirka ah ee hubka u qaatay in ay diidaan dulliga Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada degmooyinka Raagaceele iyo Cadalle, si sharwo la'aan ah ay ku joojiyaan arrintaasi. Madaxweynaha ayaa yiri: "Waa ayaandaro weyn oo aan la aqbali karin in wakhtigan la joogo dad walaalo ah ay dhexmarto colaad sokeeye, ayagoo deegaanadeena qaar ka mid ah uu cadow argagixiso ah haysto, abaaro ba'an ay ka jiraan." Madaxweynaha ayaa faray maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmooyinka Cadalle iyo Raagaceele, ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan, waxgaradka iyo culmoholdiinka in ay ku baxaan oo ay joojiyaan colaadaas. Waxa uuna ku baaqay in si deg deg ah la isugu yimaado gogol dib u nabadeed ah. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa Alle ugu baryay in naxariistii janno uu ka waraabiyo dhammaan dadkii ku dhintay dagaalkaas, inta dhaawacantayna waxa uu Eebe ugu rajeeyey caafimaad deg deg ah. Waxaa maanta kulan ku leh xaruntooda magaalada Dhuusamareeb baarlamaanka Galmudug, sida ay shaaciyeen guddoonka baarlamaankaasi. Ajandaha kulanka ayaa ah sidii baarlamaanka loo horkeeni lahaa qorshaha dib u eegista dastuurka Galmudug si ay ugu doodaan. Guddiga joogtada ee baarlamaanka Galmudug oo shalay Dhuusamareeb ku kulmay ayaa sheegay qorshaha wax kabeddelka dastuurka ay muddo ka doodeen, balse ma caddayn qodobada ay diyaariyeen si wax kabedel looga sameeyo. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in baarlamaanka Galmudug ay muddo kordhin hal sano u sameyn doonaan madaxweynaha maamulka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug waxaa la doortay 2da February sanadkii 2020-kii. Dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 7.6 ayaa ku dhuftay dalka Papua ee New Guinea, kaasoo burburiyey dhismayaal, waxaana uu dhaliyey dhulgo, waxaana ku dhintay ugu yaraan shan qof. Hay-adda sahanka dhulka ee Geniya Ayaa sheegtay in dhulgariirku uu ka dhacay tuulo qiyaastii 67 kilomitir u jirta bariga magaalada Kainantu subaxnimadii Axadda. Si kastaba ahaatee, baaxadda khasaaraha iyo tirada dadka ku dhintay dhulgariirka weli ma cadda. Ciidamada ilaalaha xeebaha ee dalka Turkiga ayaa sheegay in maraakiib ay leeyihiin ciidamada ilaalada ee dalka Gariiga in ay rasaas ku fureen markab xamuul ah oo marayay biyaha caalamiga ee badda Eegan, arrintaas oo sare usii qaadaysa xiisadda u dhexaysa labadan dal. Ma jiro wax khasaare ah oo ka dhashay rasaasta la sheegay in lagu riday markabkan oo marayay meel u jirta 13 meel kaga beegan dhinaca Koonfur Galbeed jasiiradda Bozcaada ee dalka Turkiga, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta ayaa intaasi ku daray in markii uu dhacay weerarkaas gardarada ahi oo ay ku lug lahaayeen laba markab oo laga leeyahay dalka Gariigu, inay halkaas gaareen laba markab oo ah kuwa ilaalada xeebaha Turkiga, xilligaas oo maraakiibta Gariigu ay goobta ka tageen. Taleefanada safaaradda Gariiga ee Ankara ayaan Axaddii laga jawaabin, mana cadda sababta dhalisay in la rasaaseeyo markabkaas. Labada dal deriska ah ayaa waxaa ka dhex jira khilaafyo iyo isfaham waa muddo tobanaan sana ah, waxaana muddooyinkan dambe soo ifbaxayay in khilaafka u dhexeeya uu cirka iska sii shareerayo, iyadoo labada dhinacba ay ku andacoonayaan in dhinaca kale uu kusoo xadgudbay hawadooda. Turkiga ayaa ku eedeeyey in Gariigu uu jebinayo heshiisyada caalamiga ah, iyagoo ciidamo military ah u diray xeebaha Eegan ee dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa Turkiga ku eedeeyey dalka Gariiga inay ku xadgudbeen diyaaradaha dagaalka ee Turkiga intii lagu guda jiray dhoolatuskii NATO ee ka dhacay bariga biyaha Mediterraneanka. Gariiga ayaase isaga uu ku doodaya inay u baahan yihiin inay difaacaan jasiiradaha ku yaala dhinaca bari oo ay ku jirto goobta loo dalxiis tago ee Rhodes iyo Kos, kuwaas oo aad ugu dhow dalka Turkiga marka qiyaas ahaan la eego inta ay u jiraan dhulweynaha Gariiga. Ugu dambeyntii, waxaa maalintii labaad galay shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaas oo uu shir gudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaa loogu doodayaa arrimaha hortebinta u leh shacabka iyo dowladda, gaar ahaan sugidda amniga dalka, wax ka qabashada saameynta abaaraha dalka ka jira iyo la dagaalanka argagixisada, sida ay baahisay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan Garowe ayaa shirka uga qayb galay aaladda fogaan aragga ee Zoomka, halka ay Muqdisho ku sugan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ee gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ilwareer loo kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta in shirka aan shalay wax horumar ah laga sameyn, walow dhinacyadu ay isku muujinayaan niyad wanaag. Sarkaal ka mid ah Villa Soomaaliya ayaa inoo sheegay in shirka maanta diiradda lagu saari doono ka doodista arrimaha maaliyadda iyo qaybsiga deeqaha caalamiga ah, xilli loo soo raray shirkii fashilmay ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaas oo loo isku mari waayey qaybsiga deeq 100 milyan ah oo laga helay Bangiga Adduunka. Si kastaba, shirka wadatashiga qaran ayaa la filayaa in gelinka dambe ee Isniinta maanta lasoo gebagabeeyo, iyadoo lagu soo saari doono war-saxaafadeed. Intaas aynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaa warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.